Alxamdu lilahi wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina astafaa, waashhadu an laa ilaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluhu sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Ama bacd, faina asdaqa alxadiisi kitaab allah, wakhayr alhadyi hadyi muxamadin sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam, washara alumuuri muxdathaatuha, wakula muxdathatin bidca, kula bidcatin dalaala. Caadini ilah minha wayaakum. Raalli ka ahaada gabdhaha banaatulmuxsinaat, qolada khadka guud baa naga go-ay, idinka weydiin xidhiidhsan yahay. Marka mar labaad su-aashii baan ku celinayaa aan hadda ka jawaabeynay. Su-aashaasi waxay lahayd, gabadh baa waxay leedahay: waxaan galay anigoo uur leh, uur yar leh ayaa waxaan galay xaadis. Xaadiska waxaa la yidhahdaa yani baabuur baa, maxaan ku dhahdaa, maaratay, anoo saaran ayaa baabuurkii uu galay shil, kadibna waxaa iga soo dhacay dhicis yar ayaa iga soo dhacay, dhiig badan baan yeeshay, waqti aan soomanaana way ahayd, soontii ayaama ayaa iga tegey anigoo dhiiggaa u arkayay inuu yahay maaratay dhiiggii uurkaoo kale. Marka arrintaas maxaan ka yeelaa? Soontaas iga tagtay waqtigaa miyaan qallaynayaa mise ma qallaynayo? Alxamdu lilahi wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa cibaadihi aladiina istafaa, waashhadu an laa ilaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluhu sala allahu alayhi wacala aalihi wa saxbihi wasalam. Sidaynu hore uga soo sheegnay su-aashan su-aalo lamid ah aynu hore usoo sheegnay, walilaahi alxamdu, dhiigga ka yimaada dumarka markay uurka leeyihiin waxaa loo qaybiyaa laba. Mid wuxuu kaga yimaadaa dhalmada, oo biitifaaqi alculamaa dhiiggaas waxaa la yidhahdaa nifaas, nifaas baa la yidhahdaa. Dhiiggaa nifaaska ah ee noocaasa biitifaaqi alculamaa way ka tegaysaa gabadhu muslimadda ahi, way ka tegaysaa salaada iyo soonta iyo cibaadaadka kaleba way ka tegaysaa. Maxaa yeelay dhiigga nifaaska waa dhiig aan qofka cibaado loo ogolayn, inuu soomo looma ogola, inuu kacbada dawaafo looma ogola, inuu qur'aan cibaad ahaan u akhrista looma ogola, in ninkeedu uu ku jimaaco looma ogola, isla markaana inay salaad ku tukato looma ogola. Kaa waa laisku waafaqsan yahay. Dhiigga qofka dumarka ka yimaada markay dhiciso, ama dar ilaahayba ha u dhiciso, infection ha ku dhaco, ama sanoo kale xaadis baabuur iyo wixii lamid ha ku yimaado, culimadu waxay yidhaahdeen waxaa loo eegayaa janiinkaasi ama dhiciskaa ka soo dhacay inuu yahay wax abuurmay. Waxay yidhahdaan abuurka qofku ilaa 81 maalmood, ilaa 81 maalmood buu ku yimaadaa. Afarta afartanaad arbaciina wuxuu noqonayaa nudfa, arbaciinana wuxuu noqonayaa calaqa, arbaciinka saddexaad ayaa wuxuu noqdaa mudqa, yacni jir buu yeeshaayo suuruu yeeshaa. Marka waxay leenahay afartanka hore ee uu candhuufta yahay iyo afartanka ku xiga ee uu xinjirta yahay maaha qof, ee waa candhuuf iyo xinjir. Candhuuf iyo xinjirna qof ma noqon karo. Afartanka saddexaad habeenkiisa koowaad ayaa Ilaahay suureeya oo mudqa ayuu noqdaa, jidh buu yeeshaa. Marka habeenkaa jidhka uu bilaabo laga bilaabo, haddii ilmihii uu soo gaadho wuxuu noqonayaa qof buu noqonayaa. Marka xukunkii qof oo kale ayuu yeelanayaa. Marka gabadha uurkeedu hadduu 81 cisho iyo wax ka badan gaadho, dhiigga ka yimaadaa wuxuu noqonayaa dhiig nifaas ah, dhiiggii nifaaska ahaa ayuu noqonayaa. Salaaddii way ka tegaysaa, soonta way ka tegaysaa, kacbada dawaafkeeda way ka tegaysaa, salaadda tukashada way ka tegaysaa, qur-aankii inay cibaado akhrista way ka tegaysaa, ninkeeduna jimaaci maayo ilaa ay ka qalalayso, ilaa 40 cisho inta udhexaysa. Haddii 40 ka hor marka ay qalasho way ka qubaysanaysaa, deedna cibaadaadkeedii saas way bilaabaysaa. Marka labadaa umuurood ayuunbaa ay qofka dumari ka qiyaas qaadanaysaa, waxaan janiinkan kasoo dhacay inuu yahay mid wax 81 cisho ka weyn iyo inuu yahay wax 81 cisho ka yar. Hadduu 81 cisho ka weynaado, waxa weeyaan 81 iyo wax ka weyn hadduu noqdo, waxa weeyaan waxay isu qaadanaysaa inay nifaas leedahay. Haddii 81 cisho uu yahay ka yar yahayna, waxa weeyaan waa damulfasaad, oo sidii axaadiistii iyo nusuustii horeynu soo sheegnay, qofkaa dumari way salaad walba.
Waxay ka soo qaadaysaa dhiiggaa ka socda inuu yahay dhiig fasaada. Salaad walba way weysaysanaysaa, cibaadaadkiina way la imanaysaa. Mar haddii janiinku uu ka yar yahay 81 iyo wax ka yar hadduu yahay, yani damulfasaad bu iska noqonayaa. Wallahu aclam. Masalada kale, qof dumara ayaa waxay tidhi saas oo kale waan dhiciyey, laakiin bishii saddexaad bay ahayd, manaan tukan ilaa aan daahiray oo aan ka qubaystay nifaaskii. Arrintaa muxuu yahay xukunkeedu? Alxamdulilahi wakafaa. Saan hadda soo sheegnay waa la mid. 3 bilood waa 90 cisho. Marka gabadhan oo kale janiinkeedu ama dhiciskeedu waa sax, salaadda way ka tegeysaa, waayo 81 cisho wuu dhaafay. Bishii saddexaad buu galay, maratay 90 habeen weeye iyo wax ka badan. Marka 40kii saddexaad ee qofku uu mudqada noqonayo Ilaahay abuurayay ayuu galay. Lidaalika qof baa laga soo qaadayaa gabadhaas oo kale. Inta ay ka nadiif noqonayso waa inay salaadii iyo soontii iyo jimaacii ninkeeda iyo qur-aanka akhriskii iyo kacbada dawaafkeedii iyo masaajidka ictikaafkeedii, waxyaabahaasoo dhan looma ogola ilaa inta ay ka daahirayso. Marka 40 cisho gudahood markay ku daahirto ilaa 60 way daahirsanaysaa. 60 cisho wixii ka dambeeyana damulfasaad buu noqonaya hadduu socdo weli, oo salaadaheedii way bilaabaysaa. Markay ka qoysta nifaaskii salaad walbana way weysaysanaysaa haddii 60 cisho kadib ay wax maratay dhiiga isku aragto ka socda, leanna wuu dhaafay xadkii nifaaska loogu talagalay waqtigaas oo kale. Gabadh kale waxay leedahay, markaan dhalinyarada ahaa, weliba dhowr qofaa su-aashaa isoo weydiiyey, xalay baa laysoo weydiiyey, dhowr goor baa laysoo weydiiyey. Waxay leedahay, markaan dhalinyarada ahaa had iyo jeer salaadaha igaga taga ayaamahan caadada leeyahay inta badan dib uma qallayn jirin, wa kadalika soontii ayaa lamid ah. Macnaha salaada lama qalleeyo waa sax, way ku hagaagsan tahay inaanay salaad waqtigii xaydka leedahay qallayn, ma qallayn jirin bay tiri, waa sax, lama qalleeyo. Gabdhaha muslimaadkana Ilaahay wuu ka rafciyey in salaada xaydka kaga tagta la qalleeyo, laakiin masiibada haystaa waxay tiri waxaa kaloo igu dhici jirtay maan qallay jirin soontana. Marka waxaan u haystay bay tiri soonta iyo salaadu inay isku mid tahay oo midna aan la qallaynaynin. Maxaan hadda sameeyaa oo aan ogaaday in waktigaa salaadihii laiga tegi jiray aan laygu lahayn, laakiin soontii laygu lahaa? Alxamdu lilahi wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina istafaa. Arrintani waa arrin musiibo ah, waa arrin musiibo aada iyo aada u xun weeye. Ilahay baan ka magan gallay. Waxyaabaha yacnihii ama jahli ha keeno ama tahaawun iyo qofku diinta ilahay oo ka daciifay ha keeno. Dadka Soomaalida ahi diinta way maaragtay waxay u raadiyaan inaanay waxba garanaynin, laakiin qofku wax kastaba wuu garanayaa oo kale. Waxyaabaha mucjisada ah, qofku shaqadiisii wuu kalahayaa, noloshiisii wuu kalahayaa, guurkiisii wuu kalahayaa, cuntadii iyo canjeeradii la dubayay wuu kalahayaa, wax walba wuu yaqaanaa. Laakiin mararka qaarkood wixii Ilaahay ku farad yeelay, yacni xayd markaan qabo in soontu ay xaaraaniga tahay, hadhowna la qallaynaya maan garanaynin, anoo beled dad muslimiina ku nool, hooyaday muslima tahay oo abahay muslim yahay oo gabdhaha ila joogo dham ay muslimiin yihiin oo aan dhul gaalo ku noolayn, waa baciid, waa arrin aada u fog, waa un dacfi qofkan ku dhacay iyo iimaankiisii oo daciif ahaa. Dhalinyaradnimadana waa la iska soo wada maray, waa run. Markaynu dhalinyarada ahayn dadku salaadaha iyo cibaadaadka iyo xaydka soonta lagu qalaynaya iyo dadka diintu haddaad moodaa maaragta weliba dadkii hore inay fiican tahay oo aqoontii waxoogaa isra u kacday, inkastoo dhulkan iminka qurbahaba aanu aragnay dhalinyaro fara badan oon waxaaba u joojin, oo kolleyba masiibadu mar walba waqtigeeda ay joogto. Ilahay baan ka magan gallay. Calaa kulli xaal, gabadha ama gabdhaha muslimiyaadka ee su-aalaha kala duwan ee faraha badan lena soo weydiiyey ee ku saabsan markaan yaraa soom badan baanan qallayn oo waqtigii xaydka oo kale igaga tagtay, ama salaad badan baanan tukan oo mararka qaarkood salaadda marna waan ka tegi jiray marna waan tukan jiray oo salaado badan baa laygu leeyahay. Dadka noocaas oo kalea waxa awalan aan kula dardaarmaynaa horta toobadkeen, tub ila Allah, Ilaahay u toobadkeen. Toobad inaad arrintaa dib ugu noqon, inaad ka murugooto, Inaad maxaa la idhahdaa salaad la-aan dambe iyo soon la-aan dambe inaan lagugu arag, shuruudahaas o dhan waad la timaadaa. Kadib inta saneed is leedahay maad soomi jirin ama soom baa kaaga tegay, iska qiyaas, iska qiyaas. Waxay noqon kartaa 5 sano, 2 sano, 3 sano. Dadka waad la soomi jirtay, dee soom walba ayaamun baa kaa tegi jiray. Haddii matalan 100 cishoo kale wax la awoodi karo in la soo celiyo hadday tahay xagga caqligaaga oo aad maaratay xisaabin karto, haddaad xisaabin karto. Ilahay qur-anka wuxu uhi: laa yukalifu llahu nafsan illaa wuscaha fattaquu llaha ma stadactum. Intaa awoodaan ilahay ka cabsada baa layidhi. Marka haddii aad xisaabin karto oo aad awoodi kartaba inaad xisaabin karto waktigaasi intuu ahaa, waxaan kugula talinaynaa xisaabi, kadibna soo maaratay qalle oo waqtiyada Isniinta iyo Khamiista iyo 3 maalmood bil walba ayaamu biidka, waxyaaba waqtiyadaa fadliga badan leh dadku kale ay sooman yihiin, intaad soonto soontii kaa tagtay waajibka ahayd u niyood. Ilaahay xilligaa ajarka badan leh ee sunnada ah na wuu ku siin ajarkeeda, salaadaadii waajibka, soontaadii waajibkeedna ilahay wuu kaaga gudi. Marka intaad awoodi karto eed maskaxda ka garan karto soo celi, wixii aanad garan karinna bes ilahay uga toobadkeen. Ilahay raxmaddiisu waa waasic, waraxmatii wasicat kula shay fasaaktubuhaa liladiina yattaquuna wayu'tuuna zaka waladiina hum biaayaatina yu'minuun bilah yidhi. Haddaad ilaahay ka baqato oo qofku uu muumin yahay, zakada bixinayo, waxa weeyaan Ilaahay subxana wa tacala toobaddaa uu ka aqbalayaa, toobaddana maaratay Ilaahay wuu aqbalaa subxaanahu wa tacaala. Arrintaana ha la yska ilaaliyo, rag iyo dumarba, arrintaa aad iyo aad ha la yska ilaaliyo, hadday salaadaha tahay iyo hadday cibaadaadka tahayba, ha layska ilaaliyo, ha layska ilaaliyo. Su-aal kale waxay leedahay: anigoo salaadii ku jira ayaa waxaan dareemay in ay maaratay wax iga yimaadeen, dhiig oo kale, dhiiggii maaratay xaydka, maxaan yeelaa? Alxamdulilahi wakafaa. Waxaad yeelaysaa horta salaaddii waad ka baxaysaa markaad xaqiiqsatay inuu marka wixii qoyaan xayda yahay, dowradaadii intaad caadada ka daahirayso waad sugaysaa, laakiin salaaddaa aad ku jirtay waad soo celinaysaa. Salaadaa aad ku jirtay marka aad nadiif noqoto, ila waqtigeedii already waa la galay, salaadaa waad qadayn doontaa insha Allah, waad qadayn doontaa. Waayo qofka caadada isagoo oo waktigii salaad la joogo hadday usoo gasho, isla markaana salaadii weli aanu tukan iyadoo waktigii la joogo, salaadaa waktigeedii waa lagugu leeyay. Ilahay baa qur-aanka wuxuu yidhi: ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Ilahay salaada muuminiinta guudkeeda wuxuu kaga yeelay kitaab waktigiisii leh oo aan lagaa daynaynin, kitaab waktigiisii leh oo aan lagaa daynaynin. Marka salaadaas waktigeedii joogtay ee xaydkii kugu soo galay adigoon dhammaystiran, hadhow markaad daahirka noqoto waad soo celinaysaa. Bale culimada qaar baa leh salaadaha la jamciyo waxaa fiican inay soo wada celiso, oo salaadaa duhur xilligeeda waxay tukan kari lahayd iyana casarka, ilaa casarka iyo duhurka marar baa la jamciyaa, maqribka iyo cishahana waa la jamciyaa. Marka waxay leedahay fatwadaa kale, waxay leedahay haddii salaadii duhur ay xaydo, salaadii duhur marka lagu yeeshay, salaadii casarna ila waa lala jamciyaa oo waa isku waqti, oo salaadaha xilliga waqtiga daruurada ama roob da-ayo ama qofku xanuunsanayo ama uu mashaqo kaleba ay ku dhacdo. Ile rasuulku isagoo Madiine jooga oon safar iyo roob iyo xanuun midna ku dhicin buu haddana salaada jamciyey. Markaasaa waxaa Ibnu Cabaas yidhi: muxuu jamciyey? Markaasaa wuxuu ihi maaratay liyarfaca maaratay liyarfaca alxaraja can ummati, si ummaddiisa uu xarajka iyo dhibaatada uga rafciyo. Marka maadaama waqtiyada maaratay waqti daruuro mararka qaarkood salaadaha la jamciyo, salaadaha la jamciyaana waa cishe iyo maqrib iyo casar iyo duhur, subax iyada waxba lalama jamciyo. Marka culimada bal waxay leeyihiin qowlka xooga badan leh, maadaama qofka ay u banaanayd inuu salaada duhur mararka qaarkood iyo casar xilliga duhur wada tukado, salaada cishe iyo maqribna uu waqtiga maqrib wada tukado. Marka lagu leeyahy waa la jamciyaa, waa la gaabiyaa maaha, gaabintu safarkunbay ku timaadaa. Laakiin qofku markuu xanuunsanayo ama uu roob da-ayo, uu masaajid joogo ama mashaqo kalaba hayso oo uu og yahay inaan xilliyada Yurub oo kale waqtigu yar yahay, hadduu yani baxo inaanu salaadii kale tukan karin, waxaa u banaan mararka qaarkood inuu salaadii ku jamciyo ama waqtigii duhurka casri iyo duhur israaciyo, Ama waqtigii maqribka cisho iyo israaciyo, waqti daruuro ahaan lama laazimayo. Qofku inuu laazimana waa bidco, waana maratay shicaarka ahlubidcada. Laakiin mararka qaarkood way ku suurtagal tahay sidii rasuulkuba uu ummadiisa u tusay inay maratay. Marka sidaa daraaddeed waxay leeyihiin salaada xaydka ee kugu dhaaftay duhurka, duhurkii aad qaldaynayso casarna waad raacisaa. Salaadii maqribka aad ka xayday haddaad maqrib qallaynayso, cishana waa inaad raacisaa. Maxaa yeelay waa waqti, waxay dhahdaan waa waqti daruura, oo labadan waqti daruura ka dhexaysa. Maadaama aad adiga oo aan xaydba kugu jirin ay kuu banaanayd hadday daruura timaado inaad salaadii cisho iyo maqrib maqrib ku jamciso, salaadii casar iyo duhurna duhur ku jamciso, imikana ilay daruura xaydkan kugu keentay oo waqtigeedu waqti daruura ahaan waad adeegsan kartaa ee labada salaadoodba israaci bay odhanayaan. Waana qowlka xagga dimada yacni u roon iyo dayn Ilaahay kugu leeyahay inaad ka dadaasho. Xagga takliiftana inaad salaadii duhuroo qura lagugu leeyahay, tii waqti xaydku kaa soo gaadhay uunba ayaa muuq dheer. Laakiin xagga bixinta deynta iyo in macnaha qortaadu ay beri noqoto, inaad xilligaa maadaama aad waqti daruuraha jamcin jirtay inaad iska jamciso oo na maaratay dhibaata kuma sugna. Waana qowl xagga marka la doonayo qofku inuu baraa'adiisa inaan waxba lagu yeelan oo uu cibaadadana maaratay iska kororsado, sidaas maaratay labada salaadoodba qofku inuu tukado, maadaama waqti daruur ahaan lagu jamcin jiray, imikana ay maaratay ay ku timi isagoo labadii waqti mid kamida jooga xaydkii, mid marka uu qaldaynaya kii kalena inuu raaciyo ayay culimada qaar maaratay fatwoodeen. Wallahu aclam, anugu kaasaanan inta badan jeclahay, laakiin waxaa dhab ah in hal salaadun horta la hubo oo lagu ijmaacsan yahay inay kugu waajibtay salaadaa. Markaas ta dambe aad xaydka leedahay laleeyahay raaci waqti daruur ahaan xilligan lala jamcin jiray, waxa weeyaan ma xoog badna waajibkeedu ma xoog badna ee qofka tukanaya wuxunbuu tukanaya dadaal. Laakiin ta laysku waafaqsan yahay waa salaada waqtigaa xaydku iyadoo aad joogto aanad weli tukan uu kugu soo gaadhay. Rasuulku wuxuu yihi: "Man adraka rakcatan maratay min asalaa faqad adraka asalaa." Ninka salaad ragcad ka soo gaadhay waqtigeedii, salaadaa waa inuu tukadaa. Yani waa markaa salaada xilligeedii wuu gaadhay oo ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta bay noqonaysaa. Xadiiska riwaayad kale, "Man adraka rakcatan min salaati alcasr faqad adraka alcasra" oo kale ayuu rasuulku yihi sala allahu alayhi wacala aalihi wa saxbihi wasalam. Ilaahay wuxuu uhi: "Faida ma antum faaqiimuu salaata ina salaata kanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta." Wallahu aclam. Su-aasha kale waxay leedahay: Iyana waa su-aashii horun bay lamid tahay. Waxay leedahay: waxaa anigoo salaadii ku jira oo salaaddii tukanayaba baa caadadii baa iga timi, maxaan sameeyaa? Waxaad samaysaa, salaada jooji. Mar haddaad xaqiiqsatay in dhiig kaa socdo, dahaaradaadi way burtay. Marka aad daahirto 7 cisho kadibna salaadaa aad tukanaysay qadee, ila waktigeedii waa lagugu lahaa, waktigeedii waa lagugu lahaa. Ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Faida faidamnantum maaratay faidaa idma'nantum faaqiimu salaa bula yidhi. Marka aa xasishaan oo waktigii dhibkii salaada idiin diidayay, hadday colaad tahay iyo hadday xay tahay iyo hadday xanuun tahay, wixii marka salaada kaa haystay ee aan ku ogolayn haddii aa ka xasishaan, Ilahay wuxuu uhi: "Fa aqiimuu salaata", salaada ooga. "Ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta." Sidaas buu ilahay yidhi subxana wa tacaala. Su-aasha kale waxay leedahay: hooyaday waa 65 jir, 19 sanana may dhalin wax caruura, yacni iyadoo 54 jira, 44 jir ah baa ayaa dhal ugu dambeysay. Iminkana 50 waxay jirtaa, 65 bay jirtaa, 65, 19 sano, 19 sano ma ay, maxaan ku dhahdaa, ma ay dhalin 19 sano. Marka 65 laga jaro waxa weeyaan 46 jir baa dhal ugu dambeysay qiyaastii meelahaas. Marka waxay leedahay Hadda baa waxay bilowday muddo 3 sano ah in uu dhiig fara badani ka yimaado, inuu dhiig fara badani ka yimaado. Marka dhiiggaas wuu ka badan yahay xilligii caadadeeda, oo bisha oo dhan baa laga yaabaa inuu ka socdo bay leedahay. Maxay yeelaysaa? Alxamdu lilahi wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina astafaa, waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluhu sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam. Masaladan waxaan kaga warranay gabadha uur kale. Markaan ka warramaynay, waxaynu xaqiijinay oo dhakhaatiirtu xaqiijiyeen gabadha uur kale in aanu xayd ka iman. Waynagii soo sheegnay gabadhu markay xaydka uu ka yimaado laba hormoon oo hormoonadeeda ka mid ah, oo midna la yidhahdo estrogen, midna la yidhaahdo FSH, follicle stimulating, maxaan ku dhahdaa maaratay, FS maaratay hormone, ayaa sare u kaca, oo ukuntii ay kasoo dayn jirtay ugxansidaha ayaa la abuuraa, la dedejiyaa intay xaydka uu leeyahay riximkeedu. Sababta uu xaydka riximkeedu u leeyahayna waxa weeyaan, riximkiina waxaa la doonayaa in la nadiifiyo, ukuntii ugxansidaha laga soo tuuri lahaa ee riximka la keeni lahaa si aabuhu uu u bacrimiyo oo Ilaahay ilmo uu dhaliyana. Bil walba dowrada hal ukun baa lasoo daaya bay diyaarinayaan. Marka xaydkii uu ka goona already, laba hormoon oo kale ayaa sare u kaca, oo iyana mid la yidhahdo LH iyo mid la yidhaahdo, maxaan ku dhahdaa, progesterone, oo iyana gidaarkiibaa dhisma, oo markaa xaydkii uu ka go-a. Waana marka ukuntu ay suurtagal tahay aabbo inuu bacrimiyo. Marka labada hormoon ee dambe ee la yidhaahdo progesteronka iyo LH ku gabadha dhiiggeeda uu ku jiro, riximkeeduna uu nadiifta yahay, waxa weeyaan gabadhaasi ma maaratay marka maaratay gabadhaasi ukuntii bay diyaar u tahay. Marka ukuntii iyo haddii ay ishelaan aabuhu wuxuu soo daynayay oo ilmihii uurka uu galo, gidaarkii inuu mar dambe dumo ama ugxan dambe ugxansidaha laga soo sameeyo oo hormoonada markay xaydka leedahay sare u kacdaa ay sare u kacaan waa mustaxiil xagga caafimaadka. Lidaalika gabadh uurli ma xaydo, dhiigga uurka ka yimaada xayd maba noqon karaba. Waxaa la mid a qofkan dumara ee maaratay sunna goyska ah, qofkan dumarka ah ee dhaaftay xilligii ugxanta ay kasoo dayn lahayd ugxansidaheeda, oo hormoonkeedii la odhan jiray, maxaan ku dhahdaa, FSH ka, follicle stimulating hormone, iyo estrogenkii samayn jiray waktiga ugxanta sare u kici jiray, gabadhuna ay xaydka markaa yeelan jirtay, ee inay xayd yeelato oo gidaarka markaa la nadiifiyo, gidaarkii hore ee ukunta bacrimintii seegay dibadda loo saaro, gidaar cusub oo ukuntan loo diyaarinayo maaragtay la abuurayo. Qofka dumari mar haddii ay gaadho da-daas, ugxansidaheedu ma sameeyo ugxan, hormoonadaasina way shiiqaan. Lidaalika dhakhaatiirtu maaratay bidaruur ahaan waxay ogyihiin qof haba yaraatee xilligii dhaaftay ay dhali lahayd oo hormoonadeedii iyo ugxansidaheedii iyo ay iswada bedeleen iyo gidaaradeedii xaydka noqon jiray in aanay mar dambe xaydaynin ayaa maaratay ay ogyihiin. Haddiise Ilaahay xigmadiisa uu Ilaahay dibba u siinayaba, wamaa dalika cala Allahi bicasiis. Qofkani hadduu magaalo joogo, waxaa muhiima dhiiggan hooyada iyadoo 65 jir ka imanaya inay dhakhtarka u tagto ay ogaato inuu caado yahay iyo inaanu hayn, leanna dhakhtarku wuxuu dhiiggeeda ka baadhayaa hormoonadii caadada. Marka haddii uu yahay gabadh sidii Nabiyullahi Ibraahim Saaro oo kale, ila iyadoo 90 jira ama 100 jira baa Ilaahay inay dhasho awoodu siiyey, oo systemkii lagu dhali jiray iyo waxansidihii iyo wax waliba ay soo noqdeen, Ilaahayna wax ku adagi ma jirto. Marka gabadhaa 65 jirka ahee mar labaad imaka dhiigu uu ka imanayo, 99% waxay u badan tahay in aanu ahayn caado ee uu yahay damulfasaad. Haddayseba ka shakisan tahay, dhakhtarka lafteeda way ka ogaan kartaa inay caadadii usoo laabatay oo gabadh dhalaysa imaka ay noqotay, oo sidii Saara radia Allahu canha oo kale Ilaahay siiyey, way dhici kartaa. Laakiin aqoonta maanta dhakhaatiirtu ay leeyihiin iyo jidhka bini aadamku siduu u shaqeeyo, qofkaa weyne dhowriya 60 jirkaa dhiigga ka yimi dhiig xayda maaha, xaydna dumarku da-daa kuma helaan, waa dhiig damulfasaada. Damulfasaadkaana salaadaha oo dhan waxa weeyaan way u weysaysanaysaa, Oo way maaratay sidii waxay ka dhigaysaa oo kale salasul bowl wax ka socda. Marka salaadii la gaadho, musqushay geli, way istijoon, way iska nadiifin, way weysaysan, way tukan. Salaada labaadna way tukanaysaa. Markaas intaa ay salaada ku jirto xataa dhiigga hadduu ka yimaado, salaadeedii waa ansax oo way iska tukanaysaa. Wax dhibaatiina haba yaraatee kuma sugna, haba yaraatee kuma sugna. Su-aasha ugu dambeysa maanta aan halkan ka jawaabayo, hablahan janis siin doonaa insha Allah, banaatulmuxsinaat ayaan janis siin doonaa inay su-aal weydiiyaan, wixii ay maaratay aan ka awoodno, dhowr su-aalood. Walilahi alxamdu, inta salaada duhur ka hartay ilaa 20 daqiiqo. Laakiin su-aasha ugu dambeysa, gabar baa waxay leedahay masaajidka masjidka xurmada leh Kacbada iyo masaajidka rasuulka iyo waxaa ka socda duruus aada u fara badan, duruus aada iyo aada u fara badan iyo khudab iyo khayr. Markaan cumraysto waxaan jeclay inaanan masaajidka ka tegin oo aan duruustaa dhegeysto oo khudabkaa dhegeysto oo ku cibaadeysto. Marka may bannaan tahay aniga oo dowradii xaydka qaba in aan yani masaajidka rasuulka iyo iyo Kacbada iyo oo dee dhul fara badana oo aragteen intuu leegyahay inaan ku cibaadaysto, khayrka iyo wanaaggaa soo dhegeysto? Alxamdu lilahi wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina istafaa, waashhadu an laa ilaha illa allah waxdahu laa shariika lah, washhadu ana Muxamadan cabduhu warasuuluhu sala allahu aleyh wasalam. Maya, arrintaas ma banaana aslan. Masaajidka laba qaybood baa loo qaybiyaa: qeyb masaajid loo yaqaano iyo qeyb masaajidka taabic u ah oo masaajidka ka baxsan oo raxba iyo waxbaa loo yaqaan. Qeybta masaajidka ka baxsan ee ama musqulaa ah ama madaarista wax lagu dhigta ah ee aan xukun masaajid lahayn, gabadha xaydka qabtaa ama nifaaska qabtaa intay timaado way ka dhegaysan kartaa muxaadaraadka iyo waxaa lamid ah, leanna qeybtaasi waa qeybta kabaha iyo musqulaha iyo dee maaratay xukun masaajid ma leh, xukun masaajid ma leh. Laakiin qeybta xukunka masaajidka leh ee xuduudda masaajidka ku jirta, hadday masjidka Kacbada tahay iyo hadday ka rasuulka tahay iyo hadday masaajidada kale ee adduunka ku taalo oo dhan hadday tahay, gabadha muslimadda ee xaydka qabta iyo qofka jinaabada qaba ama nifaaska gabadha qabta looma ogola masaajidka inay ku tukadaan, lama ogola, ha lama ogola. Lidalika rasuulku markii Caaisha isagoo masaajidka ku ictikaafaya rasuulka, Caaishana qolkeeda ay ku jirto, ila masaajidku qolku ku xigay, baa wuxuu yidhi maaratay naawilnii khumra, waxaad ii dhiibtaa maaratay khumrada ama bahashan lagu tukado, sijaayadan yaree lagu tukado ama salliga yaree salaada lagu tukado. Markaasaa waxay tidhi anigu xayd baan leeyahay rasuul allow, leanna waxay fahansantahay inaanay masaajidka iyadoo xayd qabta geli karin. Markaasaa rasuulku wuxuu ku yidhi ina xaydataki, xaydkaagu, laysa fii yadik, gacantaada kuma yaallo, ee adoo qolkaaga ku jira gacantaadun iisoo maaratay iisoo taag, ila gacanta xayd kuma yaalle, xaydku farjiga iyo calooshu kaaga yaallaayo, qolkaagii baad la joogtaa, laakiin gacanta inaad soo dhex geliso masaajidka waxba dhibaata kuma sugna buu rasuulku yidhi. Kadalika rasuulka isagoo ictikaafsan iyana xayd iyo leedahay bay ayay u shanlayn jirtay oo u saliideyn jirtay rasuulka sala allahu calayhi wa calaa aalihi wa saxbihi wasalam. Marka intaasaan maanta ku gebagabaynaynaa duruustii, su-aalihii khaasatan lana weydiiyey. Hadda waxaan janis siinayaa walaalaha banaatulmuxsinaat ayaan janis siinaya insha Allah in yani dhowr su-aalood qoladii wiiggii hore maxaan ku dhahdaa wixii uu ka qabiyoobay inay su-aalo na weydiin karaan, walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Banaatulmuxsinaat muudka ka soo baxa insha Allah. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaashay ma makaa damisa sheekh Ibraahim, khayr Allah ku siiya.
Maya, waxba iyay damine.
The recording has been stopped.
Haddaad doonto iska daayo, hay iska daarto oo gabdhaha soo daa dhowr su-aalood.
Okay, sheekh, khayr Allah ku siiya, ilaah ku xafido. Waqti baa noo haysaa maaha, insha Allah?
Ha, sheekhuna wuu maqan yaha.
Sheekh Cabdulqaadir wuu maqan yahay, marka ilaa 20 daqiiqo.
Barko yaa siiya oo sheekha su-aalo weydiinaa khayr Allahna siiya.
Aniga isii.
Okay, macanta kusoo xabiibteedii.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waa idin salaamaya walaalo.
Wacalaykum assalam waraxmatullah.
Sheekhana waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayr. Su-aasha weydiinaya sheekha waxay tahay, waxaan ahay hooyo uur leh, uur 5 bilooda baan leeyahay, gastric baan leeyahay, matag fara badan baan leeyahay. Maasha Allah, Ramadaanna waa tan imika soo dhow. Haddii laba horoo caruurana waan haystaayo, waan ku dhalay sidan oo kale, awood la-aan fara badan baan dareemaya mataga awgii. Haddii shiikow aan awoodi kari waayo, sida nimankaan ku jira Ramadaan igu soo gasho oon awoodi kari waayo inaan soomo, maxaad igula talin lahayd? Ma inaan qalleeyo mise in wax kale?
Alxamdu lilahi wakafa.
Ilaahay khayr iyo xasanaada ku siiye.
Alxamdu lilahi wakafa, wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina astafaa, ashhadu an laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, ashhadu ana Muxamadan cabduhu warasuuluhu sala allahu aleyh wasalam. Ilaahay wuxuu Qur-aan ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Muuminiinta waxaa la yidhi, dadka qaangaadhka ee muuminiinta ee muslimaadka ah, rag iyo dumarba, waxaa lagu waajibiyey soonta. Soontu waa waajib, waxaynu khiyaar u leenahay maaha, qofku wuu soomayaa. Faman shahida minkum shahra falyasum buu ilaha yidhi, qofka bisha la kulmaa ha soomo. Lidalika dadka cala aladiina yudiiquunahu, kuwa ku dhibaato mudanaya, sida odayaasha waaweyn ama dumarka waaweyn ama qof xanuun qaba daa'ima oonu xanuunkaasi weligiiba ka ba-ayn, matalan kansar buu qabaaba, mana soomi karo, ama wuu gaboobay ama waa islaan gabowday iyo wixii lamid a, kuwaasoo kale cuntun bay bixinayaan mar walba. Soontii waajibka ku ahayd iyagu waxay ka qaadanayaan inay qof quudiyaan, ile ma awoodaan inay soomaanba aslan. Dadka xanuunsanaya ama dumarka uur kale adigoo kale ama naaska nuujinaya, laakiin iyagu caafimaadi doona ee waktigaa daruuro ay ilmaheedii naaska ku nuujinayso oo aan ka maarmaynin, ama ilmay uurka ku sidaa oo way xanuunsanaysaa oo ma awoodi karto inay soonto oo way matagaysaa oo xanuunkiiba haya, waa qof xanuun qabto uun, ama qofkii waa musaafir. Dadka noocaas oo kale ah iyagu imika way iska cunayaan, laakiin marka ay ama xanuunkii ka tago ama safarkii ay ka baxaan ama umushii ay ka baxdo ama ilmihii naaskii ay ka dayso ayay soontii soo celinaysaa. Marka haddii soontu imika soo gashay ay kugu soo gasho adigoo uur 5 bilood leh oo matagaya oon awoodi karin, Ilahay wuxuu Qur-aanka yidhi: laa yukalifu lahu nafsan ilaa wuscahaa. Waad iska cunaysaa, waxna bixin maysid. Soontan soo socota soontooda kale intaanay gaadhin baa wixii kaa tegay qallaheeda lagaa rabaa. Goorta kafaarada lagaa rabaa waa marka qofkii soon ilaa soonteedii kale mar labaad ay soontii adoon qallayn soon kale kaa soo gaadho, adiga oo adigu iska leh yacnihii dacfiga iyo inaanad maaratay waqtigii loogu talagalay qallayn. Sidaa daraaddeed masaladaadani waxay tahay daruuro ayaa ku haysata, waad iska cunaysaa, laakiin soontan markay dhammaato soonta kale intaanay gaadhin ayaa lagaa rabaa ee aad ilmihii dhigteed caafimaadaad wanaagsanaato, Ilaahay inaad cibaadadiisii soo celiso oo aad qadayso, wax kalena laguguma leh. Maxaa yeelay goorta wax lagugu yeelanayaa ee saxaabada qaar ay fatwoodeen qofka in la ganaaxaa oo inuu soomo islamarkaana fidyo bixiyaa ay tahay, waa marka soon qadlo ah soon kale kugu soo gaadho adigoo qallayn karayay oo aan wax daruuro ah haysan. Wallahu aclam.
Maasha Allah. Nambar 2 yaa siiyaa oo sheekha su-aal weydiinayo.
Salaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Calaykum salaam raxmatullah.
Anaa weydiinaya walaalo.
Soo daa.
Okay, kusoo xabiib.
Sheekha, waxaan ku weydiinaya horta laba su-aalood baan qabaa hadaad ii hayso time. Su-aasha ugu horeysa waxa weeyaan, anigoo uur lahaa ayuu soonka soo galay, marka macaan baa igu dhacday, waan soomi kari waayo soonkii, sidii baan ku iskaga daayay soonkii. Kadib waan dhalay, markaa soonkii weli maan gudin, markaa soonkii kalena waa ka iisoo dhow. Maxaan samayn karaa markaa? Kuwaas labadii soon ba isku soo gelaya hadda.
Alxamdu lilahi wakafa, wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina astafaa, ashhadu an laa ilaha illa allah laa shariika lah, ashhadu ana Muxamadan cabduhu warasuuluh. Marka macaanka kugu dhacay, ma macaanka sare u kaca marka qofku uurka leeyaho quraa marka dambena iska dega, mise waa macaan joogta?
Markii aan dhalo wiiga tegey.
Waaya, markii aad umushay macaankii markuu kaa tegey, soontii kalena imika way soo socotaa. Shabcaan maanta waa dhowr, imisaa lagaa soontaa, imisaa lagaaga leeyahay hore?
Soonkii maba soominba, bisha dhan baa laygu leeyahy. Iminka haddaan Bilaabo oo kale, I don't know inay iga kafeebi.
Oo maxaad u bilowda marka hadda? Ilaa hadda time baad haysataa.
Hadda waxaan u bilaabi waayey markii aan dhalay kabacdi ayaan maxaan ku dhahdaa furan badan iyo waxbaa igu dhacdhacay, kabacdi sifay baba noqon waayeyba. Marka anoo markasta bilow ayaa haddana dhiigga iga imanaya.
Dee dhiiggu hadduu yimaado, dhiiggu soonta isma hortaago.
Ya.
Dhiiggu marka aanu xayd ahayn, dhiiggu 7da cishe, 7da cishe caadada mooye, inta kale soonta iyo salaada iyo waxba isma hortaago. Damulfasaad baa la idhahdaa. Marka hadda rightna waxaa lagaa rabaa bishan Shacbaan inta ka hadhay waad soomaysaa.
Sax.
Gebi ahaanba. Haddaad doonto maalin iyo labada u dambaysa haddaad is tidhaahdo ta kalaa daciif ka noqon, waad iska dayn kartaa, laakiin hadda 20 cisho hadda waad haysataa, waad soomaysaa.
Ha, lacag baan bixiyey laakiin markii hore oo ayaan u diray.
Haddaad xataa lacagta haddaad bixisay, lacagtu waxay ganaax kaaga noqonaysaa soon aad awood u lahayd inaad soonto baanad soomin, ma garat?
Sax.
Marka ganaaxii waa kaa dhacay, laakiin soontii weli waa laguu leeyay, ila waad caafimaad qabtaaye.
Marka waxaad leedahay yani haddii caadana xitaa iska socotay, waktigii loogu talagalay dhaaftay ilaa shan iyo maxaan ku dhahaa 10 cisho meelaha, soonkayga waan soomi karaa, soo?
Haa hey, caadadu gebigeeduba wakti kooban bay leedahay. Dhiigga kale waa iska dhabar furan baa la idhahyo, salaadana waa laga tukadaa, waa laga soomaa, Kacbada waa laga dawaafaa, ninkaaga wuu ku iman karaa, Qur-aanka waad akhri kartaa. Marka dhiig kasta salaada looma daayo, ee dhiigga caadada ah oo urta lagu garto, midabka lagu garto, isagu wakti caadaa leh oo dumarka badankoodu 7 cisho ilaa maaratay ugu badnaan 10 cisho ilaa 15 cisho ka socon kara ayuunbaa caado lagu qadaraa. Inta kale waa dhiig fasaadahoo maaratay way maaratay wax cibaadaadkii kale oo dhan waa lagaa rabaa.
Insha Allah khayr wallahi.
Gabdhahana waxaa laga rabaa inay diinta bartaan baa laga rabaa, oo sidaynu maanta qurbaha ugu dhoofayno oo aynu u shaqo tegayno, wax kasta aynu u naqaano, qofku inuu diintiisii dhammayd wixii Ilaahay abuuray inuu sidaa jaahil uga noqdo, isagoo dhalaya oo ubadle oo reeralahoo nool oo muslimahoo dad muslimiina ku dhex nool oo culimadii la joogo oo diintii la joogo, oo qofku inuu siduu doono iska yeelo. Aad baan gabdhaha su-aalahay weydiiyaan maaratay uga argagaxaa. Yani qofku inaanu yani waxaad arkaysaa maaratay danayntiibaa yaroo shaydaanku waa cadow, shaydaanku waa cadow oo wixii muhimka ahaa buu ina ilowsiinaya, wax kaloon muhim hayna waynu maratay waynu ku mashquulsannahay.
Waa run, aad iyo aad wallahi, aad iyo aad.
Marka
Sheekh, su-aasheeda labaad waxa weeyaan, gabadh aniga admaashidaya ayaa iminka 3 sano ama 4 sano islama hadalno, telefoon iskuma dirno, mana issalaamno.
Waay.
Marka gabadha anigu wax aan u qabaa ma jirto, kolley anigu wax manay kala isdhexgaalin labadayada.
Si wacan.
Waxoogaa odagay isku yara maalin isku yara afdhaafeen, markaa guriga ugu tegay saddex jeer wuu soo raali geliyey gabadhii, raalintii way qaadan kara laaday. Anigu laakiin waxaan ku sameeyey ma jirto, oo waxaan ku inantaa anigu wax dhibaato kumaan samaynin, amase ahaatee xitaa iyadoo markaan arkay inay reerkii o dhan u cadoonaysaa iyo ciyaalkii, dad baan u diray, waxaan ku walaal anigu wax kuma qabo, waxaan rabaa inaan saamaxno, way diiday. Marka intaa ka badan maxaan samayn karnaa, sheekhow?
Alxamdulilah wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina istafaa. Rasuulku wuxuu yihi sala Allah alay slam, laba qof oo muslimiina ma habboona 3 maalmood wax ka badan in caloosha ay wax isugu hayaan, fa yacridu can hada wa yacridu can hada, oo kaasi jeesto kaasina jeesto. Waxaa khayr badan ka isagu ku bilaaba. Adigu qasbi maysid, mar haddii aad salaamayso markay kaasoo hor timaado, khayrna u qabto, sharna aanad u qabin, inay kula sheekaysato oo xidhiirhkiinu uu intaa kasii wanaagsanaado oo aad wax siiso ay wax ku siiso. Haddii dabcigii aanu keeni karaynin oo shar ka badan uu ka dhalanayo, yacnihii xidhiidhi, salaan, xumaan ha u qabin, ixsaan u samee, leanna waxaa la hubaa haddaad ixsaan u samayso, faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaanahu waliyun xamiim buu ilaha yidhi. Qofka aad wanaajiso ee ku xumeeya marka dambe wuu iska soo degi doonaa isagoo ku jecel. Wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu, arrintaa lalama kulmiyo kuwa sabra mooyaane. Wamaa yulaqaaha ilaa duu xadin cadiim, qof iimaan weyn leh ayuun baa Ilahay arrintaa waafajiyaa. Marka adigu xaggaaga ka dadaal, wixii xaggeeda ana mas-uul kama tihid. Wallahu aclam.
Insha Allah khayr.
Ay, asalaamu calaykum.
Sheekh, su-aal.
Aha.
Maanta kusoo xabiibteedii.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum assalam waraxmatullah.
Sheekhay, waxaan ku weydiinayaa aan 3 sano oo hadda lasoo 3 Rabadaan waxaa ka soomaya 6 biri iyo 9 biri ayaa fakanaysay, inta kale waa sooma uuraa lahay. Marka sookin kale hadda haduu Ilaahay naf insha Allah haddii aa gaaro, haddana uuraa leeyahay.
Alxamdu lilahi wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina istafaa. Macnaha waxaa leedahay 15 beri oo soonaa laygu leeyahay soonyaashii kale oo dhan, haddana uuraan leeyahay, mana soomi karo, soo maaha?
May, waa soomaa normal. Marka waxay saddexda sano, saddexda Rabadaan oo lasoo dhaafto, waxaa iga fakaday 5 beri iyo maalmahaas hadii laisku dardaro.
Marka shan iyo
Haddana uuraa leh, kii kale wuxuu soo socdaa.
Marka hadda su-aashaad i weydiinaysaa, marka ma soonta soo socota maxaan ka yeelaabaa, mise 15-kii beri ay dhaafay
Maalmaha yaroo hadda iga fakaday, kii Rabadaanadii hore iga fakaday ilaa 15 beri ama.
Waay, alxamdulilah wakafaa. Hadda uurkanaad leedahay Shacbaan weli dhowr iyo 20 cishaa haray, 15-kaa beri hadda awood ma leeda inaad soonto intaan soonta kale soo gelin? Hadda macnaha tamar ma leedahay? Hadda uurkanaad leedahay ma ka soomi kartaa oo uur yar oon dhibaato kuga hin ma yahay? 15-ka beri hadda inta Shacbaan hadhay ma soomi kartaa mise ma soomi kartid?
Waa soomi karaa insha Allah.
Mar haddii
Isku daba xiri karo.
Waayahay, waxaad awoodi karayso soon, haba isku daba xirin. Waxaad awoodi karayso soon inta Shacbaan ka hartay. Bisha Shacbaan rasuulku wuu soomi jiray gebi ahaanba. Maxay gebi ahaanba culimadu uga jeedaan? Yacni maalmaha maalin ama laba rasuulku waa diiday in lagala hormaro Rabadaan bisha soon. Marka Shacbaan badankeeda dhowr iyo 20 berood duduna ka soomi jiray. Caaisha iyo saxaabiyaadkii waxay leeyihiin waxaa ugu badnaayaanu soomi jiray waktiga xaydka, marka soonta xaydka nagu dhaafta bisha Shacbaan. Laana qofku wuxuu diyaar garoobayaa soonta soo socota inaan soon kale iyadoo lagu leeyahay aan bisha Ramadaan soo gelin. Marka haddaad imaka awood leedahay, 15-ka beri wixii aad ka soomi karto horta ka soon. Wixii aad ka soomi kari weydana hadhow soontan kadib qale. Laa yukalifu llahu nafsan illaa wuscaha. Marka hadda soontii u dambeysay wixii lagaaga leeyahay ta kale aad u qaadatide, horta labadii soonee hadda kaa tegay waxyaamaha lagaaga leeyahay waa fogtay arrintaasi. Marka 15-kan beri hadda ilaa 10 beri wixii aad ka soomi karta ka soon, dhowrka beri ee kuu harayna insha Allah markaad soontani ay ku dhaafto ee aad caafimaadda ee uurka aad dhigto dadaal. Ilaahay qur-aanka wuxuu yihi fattaquu llaha ma stadactum. Yani weliba soomankaa dhowrka soon ee Rabadaan ee tegey ee tegey ee tegey ayaamaha lagaaga leeyahay ee bishan Rabadaan kadib aad qallayn doontana, sida Ibnu Cumar iyo Ibnu Cabaas iyo saxaabadu ay fatwoodeen, waxaa fiican markaad qallaynayso ee aad soomayso inaad weliba kafaaro raaciso oo qof quudiso. Maxaa yeelay waxaad dhaafisay intaasoo soom ama intaasoo sano ayaad soontii ay ahayd inaad hore ka qadinto ayaa kugu dhaaftay sidaad sheegayso. Marka sidaa u dadaal. Culimada qaar waajib maaha bay yidhaahdeen, laakiin sunno ahaan saxaabadu way fatwoodeen masaladaas. Qofku haddii isagu uu caajisnimo iyo la yimaado gaboodfal inuu qofna quudiyo isla markaana soomo. Marka ayaamaha hodhay saasaad ku soomi doontaa, kafaara yarna waad ka bixin doontaa, sida ay aimada madaahibta iyo saxaabaduba ay fadnoodeen. Wallahu aclam.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Calaykum asalaam. Taa sheekh, su-aal ma weydiin karaa? Haa macanta. Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum salaam.
Caruur yaryar baan leeyahay, alaab baan ka qaaday ay haysteen. Waxaan ku yidhi, waan dhaartay, waxaan ku yidhi wallaahi wabilaahi watallahi haddaan idinka qaado wiig idinma siinayo. Then maxaan ku dhadayay, marka waan isbedelay, wixii dib baan u siiyey. Marka maxaa ma 3 cisho soona laygu leeyahay mise waa inaan lacag bixiya mar haddaan magacii Ilaahay maray oo aan haddana wixii baraamus garay?
Alxamdu lilahi wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina istafaa, ashhadu an laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh. Dhaarta labaa loo qaybiyaa. Mid la yidhahdo laqwul aymaan, dhaarta laqwiga ah oo hooyada iyo aabbaha iyo carruurta iyo wallahi saa yeeli maayo, wallahi lacagta kusiin maayo, wallahi kusoo qaadi maayo, oo qofku aanu serious ka ahayn oo carruurtiisa inta badan iyo xaaskiisa iyo ehelkiisa iyo waa dhaarta carabka maraysa ee asxaabta iyo dadkaasi ay maaratay la yimaadaan. Laqwul aymaan baa la yidhahdaa. Qofku inuu Ilahay qur-aanka wuxuu waxfaduu aymaanakum, dhaarta inuu qofku ilaaliyo weeye. Laakiin dhaarta noocaasi laqwul aymaanka Ilaahay inoo qaban maayo. Qur-aanka Ilahay wuxuu yihi Ilaahay idiin qaban maayo, walaakin bimaa caqadtum, maarata wixii aad gunudaan ee aad adkaysaan. Dhaarta marka ta rasmigaa iyo ta aad carruurtaada iyo doonayso indhaha inaad u casaysaa waa kala duwan yihin. Haddii dhaartan ay dhaar rasmiga ka ahayd oo aad gunuday oo adkaysay oo aanad rabin inaad jebiso oo aad jebiso, Markaas kafaaro ayaad bixinaysaa, adaana khiyaar u leh. Kafaarada dhaarta laga kafaaro gutaa waa khiyaar, oo macnaha waad kala dooranaysaa, waad kala dooranaysaa. Maxaa khiyaara? Saddex umuurood bay leedahay: inaad 3 maalmood soonto, inaad 10 miskiin cunto siiso, inaad 10 miskiin dhar u iibiso. Hal shay oo dhara, 10 qamiis oo kale, ama 10 qof inaad mid walba cunto ilaa dhowr pound ah oo dee maaratay suugadii wax walbale inaad hal mar dhergiso, 10 qof inaad dhergiso, 10 qof inaad maryo u geliso hal hal shay wacan, ama inaad 3 maalmood soonto, adaa khiyaar u leh. Marka dhaartana nooc ay ahayd adigu ijtihaado, hadday dhaar kugu adag lahaydna dee Ilaahay magaciisa maaratay kafaarada samee. Haddii ay dhaartii iska laqwiga ahayd na maaratay waxa weeyaan dhibaato male, oo Ilahay Qur-aanka taa inoo qaban maayo. Wallahu aclam. Mar walbaba in dhaarta la ilaaliya.
Jazakallah khayr yani sheekh. Haddii ay soo noqoto, haddaan damco inaan waajibkayga guto oo aan soomo, anytime waan soomi karaa, soo maha 3da cisho?
Anytime maya, anytime, anytime, anytime.
Jazakallah khayr sheekh, waad mahadsantahay, Ilaahay ha kaa xisaabtiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullah barakatu. Wacalaykum asalaam waraxmat.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Sheekh, waa su'aal weydiin karaa? Haa, macanta weydiin kartaa. Laba su'aalood oo isku eg weeyaan. Maxaan dhahaa, 40kii baan ku jiraa oo ilmaan umaday, 40ka iima dhammaanin, maxaa yeelay geedkiina iga dhamaaday. Marka salaad inaan tukado oon aarsada miya? Labaad, haddii aanan laftirkeeda Qur'aan maan akrin karaa oo telefoonkiiba ka akrin karaa?
Alxamdulilah wakafa. Wax iigu celi, 40kii waad umushay, weli 40kii baad ku jirtaa waanu gartay, oo dhiiggii nifaaskaa kaa socda.
Wuu iga dhamaaday.
Okay.
Waan daahirsan karaa? Salaadaha igu meeshay.
Dee marka maxaad u tukan weyday? Alxamdulilah wakafa. Nifaasku 40 kuma xidhnaa, nifaasku 40 kuma xidhna. Nifaasku wuxuu ku xidhan yahay markaad qallasho. Macnaha haddii uu xadka dhaafo 40 waa xadkiisa. Marka uu 40 gaadhaa la odhanayaa gabadhii dhiiggan ka socdaa ma fasahaad baa mise weli waa nifaaskii? 40ka waa sababta loogu xadiday. Laakiin gabadha marka ay umusho, hadduu maalin kaga go'o ama 10 cisho kaga go'o ama 20 kaga go'o ama 30 kaga go'o, markuu dhiiggaasi go'o ee ay qallashay ogaata inay daahirtoo dhiig dambe aanay ka imanayn oo karhkeediiyo wixii ka imanayay wax cad noqday oo nadiif ah oo dhiig dambe aanu ku hadhin, way qubaysanaysaa, salaadaadkeedii iyo cibaadaadkeedina way bilaabaysaa. Marka inaad iskaba fadhido adigoo 40kii isagoo nifaaskii beri hore kaa dhamaaday oonad salaadii tukan, dee lama ogola. Marka Ilaahay toobadkeen, qubayso, isnadiifi, salaadihii bilow, cibaadaadkii bilow, ninkaaga xalaal baad u tahay. Wixii aad is leedahay maalintuu dhiigu kaa go'ay ilaa maantoo aanad weli aanad salaadii tukan, wixii salaadii kaa tegayna soo celi. Masaladu waa saas weeye. Masaa'ilka noocanna dumarka in aad ay isugu sheegaan weeye. Masaa'ilkan dahaarada iyo nifaaska iyo xaydka iyo dhibaato aad iyo aad u weyn baa ka jirta, dhibaato aad iyo aad weyn baa ka jirta, aad iyo aad weyn. Marka masaa'ilkan in lagu celiyo dumarka aada looga jawaabo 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 ayaa muhiima. Marka maalintii uu kaa go'ay nifaasku, ama 10 cishaha kaaga go'o ama 20 ha kaaga go'e, salaadii iyo soontii iyo odaygaaga maaratay macaamiladiisii iyo wax walba waa maaratay waa okay. Cibaadaadkana Qur-aanka haddana waad akhrisan karta. Hadda su-aasha weydiinaysa waxa weyan, Qur-aankii ma akhrisan karaa? Mar haddii uu kaaba go'ayba waad akhriyi kartaa markaad nifaaska leedahay iyo markaad xaydka leedahayba. Haddaad macalimo tahay ama ardaya tahay waad ka akhrisan kartaa computerka iyo waxaa, laakiin cibaado looma akhristo mar haddaad xayd leedahay ama nifaas leedahay. Lakiin hadda sidaa muuqato adigu dee nifaasba malihid oo beri horu kaa go'ay oo adigu 40kii baad iska waxaad iska ya.
Shalay unbay Shalay unbay iga go'ay. Marka dad baa weydiiyey, dadka waxay dhaheen waa inaad xadna lama ahan.
Shalay buu kaa go'ay. Shalay baa goormaa kugu dambeysay?
Shalay.
Dee beste, taasi waa dhib ma laha, dhib ma laha. Hadda marka uu kugu cusub yahay, markaad hubisay inuu kaa go'ay, hore ka qubayso, cibaadaadkaagii iyo shaqadaadi kan lala kaale. Wallahu aclam. Maasha Allah, khayr allah.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Asalaamu calaykum. Sheekh, waan ku salaamay. Waxaa rabay inaan soonta hore ma soomin, uura yeesha, uurkan ku rafaaday. Marka waxay dhaheen daktar xataa waan weydiiyey, waxaan dhahay inaan soomaan rabaa. Waxay dhaheen cunuga ugu horeeya waaye. Marka waxay dhaheen biyaa la martaan cunugaaga.
Waan soomi waayo, waa xanuunsaday. Marka wax baa sidiradii aan bixiyey, haddana uuraan leeyahay. Soonka hore haba ma ka soomin, soonkaan ma soomi karaa misena dibaa uqaleynaa marka Ilaahay nabad keeno?
Marka alxamdulilah wakafa. Soonkaa hore marka hadda hadduu soonkii kugu dhaafay uur, markaa uurkii dhigtay, hadda 11 biloodaa kasoo wareegay, maxaa kugu dhacay 11-gaa bilood? Maxaa u soomi weyse? Maxaa u qallayn weyda?
Marka ma soomin, waa xanuunsaday.
Bes haddii xanuun lagugu leeyahay, laa yukalifu lahu nafsan illaa wascaha. Mar haddii aa xanuunsatay, markaa awoodo oo soontanina ay dhammaato unbaad soomaysaa insha Allah. Ilahay caafimaad ku siiyo, dhib male. Maasha Allah.
Yaa sheekh su'aal weydiinayo. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Wacalaykum salaam.
Abaa kala qaad xabiibiya, saddex gabdhood. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Gabadha
Shiiqo, waxaan ku su'aalayaa gabar walaashay oo qadkaas igula jirto, sokor ay qabtaa. Sokorteeda waxay qaadataa saddexda casho kaniiniyaal. Marka soonka inay soomi weysay ka baqay, marka maxaa xaalkeeda yahay?
Bas alxamdulilah wakafa, salaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina istafaa. Qofka xanuun kale oo macaanka khatarkaa leh oo hadda kiniinada aan ka soomi karin, dhakhtarkay weydiine. Gabadhaas marka hadday soonta iyo macaankay qabtaa hadduu yahay macaan aan laga soomi karin, bes ma soomayso. Qofkaas xanuun daa'ima bay leedahay, qof lee quudinaysaa, laakiin waa inay hubisaa inay soomi karti inaanay soomi karin, in macaankeedu yahay macaan fudud iyo inuu yahay macaan maaratay dhibaato ay imaanayso. Marka dhakhtarka hala tashato.
Gaajo haddee qabata gabadha, quraacda iska ilowday, banaanka u baxdo, waxaa waa wadnaha wuu dhacaa, ayadana way wareeri.
Bes arrintaa dhakhtarka iyo ayada markay ay isubsadaan inaanay awoodi karin, bes kafaara lee bixinaysaa, wallahu aclam.
Hal qofay soomiya miya?
Ha, hal qof bay aafurinaysaa ya ha.
Waa mahadsantaa shukran.
Wallahu aclam, wallahu aclam.
Laba gabdhood kala hadashay.
Aniga abay.
Haa, labadiina labada ininkaa istaqaani, qof soo horey ha weydiiso sheekh.
Ayada.
Haye abay, anaa ka soo horreeyay insha Allah.
Sheekha qofka kala qaata xabiibiya, ininkaa sooge.
Ayaa soo daa.
Ha, anaa ka horreeyaba. Anoo bilaabay gabadha iga kor hadashay, khayr Allah siiye. Sheekho, maasha Allah, saad noogu waadixisa, khayr badan Allah ku siiyo. Sheekhow, waxaa marka wax yaroo maaragtay wareer ay hayo oo ah, ma aragtay soon aad bilowday, kaba soo qaad Monday aad bilowday, aad rabto inuu 10 beri aad isku xijiso, jimcihii aad ku dartay, sabtidii axaddii aad ku dartay, ka waran sheekho? Dad baa ku dhihi jimcihii iyo sabtii axadda lama soomo, ma garatay?
Alxamdulilah wakafa, wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina istafaa, ashhadu an laa ilaha illa laa shariika lah, ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh. Marka lagu leeyahay jimco iyo sabti iyo axad lama soomo, waxa waaye ayada oo gaar ah lalama qasta weye. Matalan toddobaadka o dhan baan rabaa inaan ayaama iska soomo, ayaamahee aan ku beegayaa? Waxaan ku beegayaa matalan khamiista ama sabtida ama isniinta ama arbacada ama dhibaata male. Marka inaan sabtidii oo gaar u soomo ama axaddii ama jumcadii oo maalin ciida baa la diidaya. Laakiin haddii soon laygu leeyahay, matalan soon waajibaa laygu leeyahay, soontaasi waajibkaa hadday jimco tahay iyo hadday axad tahay iyo ma kala leh, soontaa waajibkaa maalin kastood waad soomi kartaa, leanna waa soon waajiba, waa lagugu leeyahy, maalinba ma leh soonta waajibkii. Taas waa 30-ka Rabadaan soonta waajibkaynu soomayno, axadna ma dayno, sabtina ma dayno, jimcana ma dayno. Marka soontii lagaaga yeeshay kafaaro, matalan qof baad dishay ama waad dhaaratay ama maxaan ku dhahdaa nidar baad gashay ama soon waajib oo kalea lagugu leeyahay, soon baa waajib kugu noqotay, dhinacay doonto waajib kaaga noqote. Qofku qof buu dili karaa, nacuudu billah, ilahay baan ka magan gallay. Dumar badanoo waxaa jira carruurtooda uurka kusoo dila oo loo fatwoodo inay soomaan oo kafaaro maaratay la yimaadaan, nacuudu billah. Marka haddii soontani ay soon xidhiidha tahay, siday doontaba ha kugu timaadee. Matalan iminka ayaamaha shuwaalka oo kale, markaan Rabadaan dhamayno, shuwaalka axad iyo jimco iyo sabti looma eego, lixda shuwaalka qofku israaciya. Marka lagu leeyahay sabti iyo axad iyo jimce lama soomo, bisha dhan maalintii aad soomaysay baanad gaar ugu beegeyn. Laakiin ayaamo badan oo xiriira haddaad soomayso ama soon sababi keentay haddaad soomayso, axad iyo sabti looma joojiyo. Marka soontii lagugu lahaa ee aad doonaysa inaad xiriir, rasuulka matalan waxa la yidhi Shabcaan oo dhan wuu soomi jiray. Marka rasuulku jimce iyo sabti iyo axad Shabcaan uma eegi jirin, ee Shabcaan oo dhan waa soomi jiray, maalin iyo laba iyo saddexda ay Rabadaan soo gelaysa mooyaane.
Wakadalika gabdhuhu Shabcaan oo dhan way qallayn jireen xaydkii lagu lahaa si aanay Rabadaan ula soo gelin saxaabiyaadku. Taa macnaheedu maa inay sabti iyo axad iyo ka tegi jireen. Marka soonta lagu leeyahay sabti gaar ha u soomin, axadna gaar ha u soomin, jimcana gaar ha u soomin, waa marka adigu aad doonayso maalin gaara inaad soonto ayaa lagu leeyahay maalintaa ha ku beegin. Laakiin markaad soon iska mudlaqa soomayso, sababtay doontaba ha ku noqotee, sunna ha ku timaado, faral ha ku timaado, waad soomi kartaa. Wallahu aclam.
Masha Allah, khayr badan Allah ku siiyo, sheekh.
Insha Allah.
Gabadha kale calaykum asalaam.
Sheekha, waxaa rabay inaan ku weydiiyo. Waxaan leeyahay gabar oo 10 jir ah. Marka iskuul ay aadaa gabadhii, waxay iska noqotay, waa gabar miskiin ah. Marka iskuulka ciyaalka ku dhigo cay iyo dagaal iyo waxaas. Marka iskuulka dhan ay nacday, waxay ku leedahay iskuul ma raba inaa aado. Marka gabadhii waxaa aragnay marka inay ciyaalka iska celin karin. Marka aabeeda waxay yidhaahda waxaa rabaa inaan geeyo karate class, inay karate soo baro. Marka karataygiina waxaa waaye ma jiraan macalimiin oo dumar ah. Marka haddaa class oo nin baro haddaa loo geeyo, ma dhibaatay leedahay?
Inte da-deedu waa intee?
Waa 10 jir.
Wallahi alxamdulilah wakafa wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina istafaa. Su-aashan oo kale su-aalan halkan kagama jawaabi karo, waayo caruurtan dowlado iyo dad bay la joogaan iyo dalal kale, masaa'ibka adduunka joogaana wuu fara badan yahay. Su-aal su-aalahaas oo kale haddaad gaar culimadu weydiin karto weydii, laakiin dee waxaa la yidhi gabadha qofkan dhalinyarada maxaa la yidhahdaa maaratay ay dadku dhibayaan, waxaa laga yaabaa xalkeedu inaanu noqonba yani karate oo qura, ay u baahan tahay ischool khaasa ama yani maaratay qofkii haddii uu dareemayo iskuolkii ay dhigan jirtay nafteedii iyo maxaan ku dhahdaa nolosheediiba inay thareer ku tahay, in calaqal iskuolkii aad ka bedesho iskuol kale oo kaa uga fiican, ama mid special ha noqdo ama mid kale oo iskuulle waxaa jira home iskuullaa jira, iskuulle waxaa jira tirada dadka macalimiintu ay maaratay inkastoo dee koska iyo kharashkaad helaysa ay ku xidhan tahay. Iskuullo islaamiya baa jira oo wiilashii iyo gabdhihii ay kala duwan yihiin. Marka nin la tumay tala jirtaa. Anigu iminka masaladan kama jawaabi karo oo dee dalkani qaanuun buu leeyahy. Marka aan joogo, adna dalkaad joogtaa qaanuun buu leeyahy. Inaguna dad waxaynu doonaba intaynu dhulkeennii kasoo guuray waxaynu doonno dadka weydiina baynu nahay oo aan eegin yacnihii qofku meeshuu joogo iyo waxa uu ka jawaabayo iyo maaratay qofka waxa la weydiin karo. Marka su-aasha aniga hadda kama jawaabi karo, wallahu aclam.
Mahadsantahay, sheekh.
Ay, adaa mudan.
Aba, aniga ma weydiin karaa su-aal, sheekh?
Waxaa macanta weydiin kartaa, qadar ku siiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekh, waa salaamay iyo dhammaan dadka ku jira dhan. Su-aasheeda waxa waaye, sheekh, gabar yar ayaa ay joogto oo 12, 13 galaysa. Marka gabadhii weynaatay, way xayday. Marka kitaabkii aad ugala xishoonayaa inaan, maxaa la dhahaa, gabadhii u dhiibo oy dugsigii ku dhigato. Macalinkii markaa weydiiyaan dhaa, macalinow, gabadhi kitaabka ma ka reebi karaa? Mayuu dhahay. Marka walwal badan oo aad u fara badan way igu haysaa gabadhaan aan daahirkayn oo yartaan oo kitaabka iska wadwada.
Alxamdulilah wakafa wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina astafaa, ashhadu an laa ilaha illa laa shariika lah, ashhadu anna Muxamadan cabduhu rasuuluh. Horta axaadiista kusoo aroortay dumarka xaydka qabaa inaanay kitaabka qur-aanka taaban karin, sanadkooda dacfi baa ku jira. Waa sababta culimadu ugu muransan yihiin. Calaa kulli xaal, jumhuur lculamaa mid way isku waafaqsan yihiin: kitaabka qur-aanka qofku hadduu cibaado u akhriyayo looma ogola, ama 13 jir ha noqoto ama 14 jir ama qof weyn ha noqoto. Cibaado Ilaahay kalaamkiisii gabadhii oon daahir ahayn oo ama xayd leh ama nifaas leh, xataa culimada qaar baa isagu qofka haddaan weyse qabin u diida oo maaratay aan kitaabkii ogolayn, maadaama aad doonaysa inay cibaado noqoto. Sidaa daraaddeed gabadhii yarayd ee aad dhashay ee xayday hadday cibaado kitaabkii u qaadanayso looma ogola. Ama markay ardaya tahay, qofka macalinka ah ama ardayga ah ee qur-aankii baranaya ee barasho daraaddeed u dhiganaya, culimadu way ogol yihiin, way ogol yihiin. Laakiin adiga iyo macalinku haddii masxaf ama ku jira, maxaa la dhahaa, mobilkeeda ama aaladahan kale electroniga ay ka dhigan karto, dhibaata kuma jirto. Laakiin guud ahaan qur-aanka gabdhuhu iyo macalimiintu gabdhaha ah way qaaban karaan waanay taaban karaan liajli tacliim.
Hadday uga jeedaan tacliin, leanna tacliintu daruuro gaaray leedahay oo ilmahan inuu waktigiisii oo dhan yani madrasadii ka hadho oo hadhow jaahil noqdo ila maaragtay lama ogola, lama ogola. Waa nolosheedii oo dhan, waa diinteedii oo dhan. Marka culimadu labadaasay u qaybiyaan, tacliin iyo cibaado. Cibaado uma taaban karto, laakiin tacliin ahaan waktigu wuu ku dheeranayaa qofka. Macalimad baa jirta 40 cishay nifaas leedahay, 40kii cisho macalinimadeedii la odhan maayo qur'aankiiyay taabanin, ila waa macalimad bay qur-aankii ku tahay. Matalan imtixaankii jaamacaadkii bay gelaysaa, la odhan maayo qur-aankiyay taabanin oo aanay jaamacaddii kasoo diyaarinin. Ilmihii malcaamadii baa laga rabaa oo qur-aankii inuu ka baxaa la doonaya, imtixaan bay geli doontaa, lama rabo maaratay in la dhaha imtixaankii ilmihii laga reebo. Lidalika labadaasaynu uqaybinayna. Marka adiga dhibaato arrintaas kuguma hayso, culimada ayaa fatwootay, nusuusta waxay siday wax usoo arooreenna culimada kaa og. Wixii cibaado ah lama taabto, laakiin wixii tacliina ee daruuro ah ee qofkii waktigii uu ku dheeraanayo, qur-aankii ilaawaayo, macalimadii shaqadii ku waayeyso, ilmihii jaamacaddii maaratay uu kaga bax maaratay kaga joogsanayo, in laga joojiye maahe, waa in loo ogolaadaa. Wallahu aclam.
واضح شيخ، جزاك الله خير.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Yaa sheekh su-aal weydinaya?
May, waa dhamaatay, may.
Anaa weydiinaya habar.
Okay, habar weydi habar.
Su- taasaa ugu dambaysa insha Allah.
Khayr badan Allah ku siiyo. Sheekh Ibraahim, aniga su-aashaydu waa mid ku saabsan salaada oo Samatar. Waxa weeye waxaan haystaa laba caruur oo yaryar oo mid 9 jira, wiil 9 jira iyo ina yaroo 8 jira. Marka salaada cishaha imika waxoogaa way dambaysaa, ilmihiina iskuul bay aadayaan. Wiil inantu way isgamacdaa, intay salaada maqrib tukatay seexataa. Marka isagay kula ballantaa isoo kici, anna waxaan ku idhaahdaa hadday seexatay ha kicinin. Wuu soo kiciyaa. Salaadii subaxna waxaa la tukanayaa afartiyo wax iyadoon shanta la gaadhin, haddana waan soo kicinaa. Way sii seexataa, toddobadii baan haddana kiciyaayo, markaas iskuulkiisu diyaarisaa. Marka ma ku saxsanahay kiciddan aan kicinayo? Maxaad u aragtaa?
Alxamdulilah wakafa, wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina astafaa. Rasuulku wuxuu yidhi sal ly slam: muruu awlaadakum wahum abnaau sabca. Salaada waxaa bartaan ubadkiina oo amartaan iyagoo 7 jira. Wadribuu calayhaa wahum abnaau cashar. Markay 10 jir yihiinna yacni ku maaga, ku maaga oo yani ilmihii waa inuu dareemaa in maaratay haddii uu salaaddii tukan waayo isagoo 10 jira in waalidku uu tallaabo ka qaadayo oo hanjabayo oo uu detention ku samaynayo oo maaratay yacnihii loo hanjabayo, waxaasaad waayeysaa, waxaasaad waayeysaa. Marka ilmahan mar haddii uu yahay 8 jir iyo 9 jir hadday yihiin waa la amrayaa un. Rasuulku wuxuu ihi: muruu awlaadakum wahum abnaau sabca. Marka 7 jir ilaa 10 jirka intay ka gaadhayaan waa amraysaan. Marka amarkaas wixii ay ka awooduun bay kala imanaysaa. Marka haddii wakti uu dhaafo ama wakti ay maaratay ila waa la amrayaayo, waa la baraya, waa la baraya, laakiin lagu dili maa, lagu maagi maa, lagu qaylin maa. Marka waxa le muruu awlaadakum wahum abnaau sabca, 7 jir markay gaadhaan, wadribuu calayha. Goorta marka action la qaadaya waa goorma? Waa 10 jir. Marka labadaadii ilmood midna 10 jir ma gaadhin. Marka iyadu mar hadday dadaalayso oo baridii u kicinaysaan oo wax dhibaato aanay kala kulmayn, Ilahay nimcadii baad joogtaa.
May, wax dhiba kuma hayso.
May bes.
Iyadoo 6 jira loo kicinayay, markaa kicidda aan hurdadii wax hore ka kicinayno oo haddana ay dib usii seexanayso, iskuulkiina haddana usoo kacayso, ayaa waxaan tiba shiiqa iska weyn.
Maya, wax dhibaataa male, ajar baa ka helaysaan. Cibaado kastay samayso iyana Ilaahay ajar buu uga qorayaa, adigana ajar buu kaaga qorayaa, gurigiina ajar iyo barwaaqo ayuu ku helayaa. Marka dhibaata kuma sugna, wallahu aclam.
Ay Sheekh Ibraahim, waa mahadsantahay.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalam raxma.
Sheekh, hal su-aal ma ku weydiin karaa adoo raalli? Qofka ugu dambeeya waayo tiri, laakiin haddaad adoo raalli ah.
Soo Soo daaway.
Shiikow, waqti hore oo ilmihii aan dhalaba hadda ay 10 jir iyo dhowr iyo 10 jir yihiin aan soon iga tegay. Waqtigaasna waxaa laygu fasiray in yacnaha aad haddaad qof afurisa ay caadi ay iska tahay. Marka soonkaas maku qasban inaan hadda saacadahan qalleeyo?
Meeqa beraala kaa tegay?
Walahi wax badan waa adiga dhowr iyo toban, 15 sano ka hor, 10 sano ka hor, 11 sano ka hor sooman kale ahaa iga tegay oo kale waqti ah oo laygu yidhi yacnaha qof haddaa afurto waa iska caadi. Marka aan intaasaan iska qalubsaday, qofkii un baan afuriyay. Hadda haddana waxaan ogaaday in yacnaha aynad qof inaad afurisid, laakiin haddana inaad soontid ay tahay.
Dhib ma laha wala mar haddii aad xilligaa dee fatwo lagu siiyey, sooman badanna ay ahayd, dadaal oo Wixii aad imika dadaali karto, wixii aad dadaali karto, ile ugamaa tegin soontii inaad maaragtay doonaysa inaad dembi gasho. Fataawo culimaa ayaad adoo xaalad ku sugan weydiisay, xaaladiina fatwa lagu siiyey, fatwadiina waad ku camal fashay, diintaadiina inaad saa beri ku noqotaad aaminsan tahay. Waxba imaka taa inaad dib ugu laabato looma baahna. Ilaahay maaratay mar walba wixii aad gaboodfal samaysay, ila mar walba dad gaboodfalayaan nahaye, uga toobad celi. Hadda wixii laga bilaabana soontaada hagaajiyo, hor u soco.
Insha Allah, macalin, khayr Allah. Macalin, su-aasha kalan ku weydiina waxay tahay, adoo raalli, aabahay Allah naxariis, horta waqti hore ayuu dhintay. Waqtigii dadkuna xoogaa ay diintana la iska fahamsanaa, laakiin xoogaa iska maaragtay aan aada loo fahamsanayn. Waxaan dareemaya in xoogaa ama sooman ama maaragtay xoogaa waxyaaba noocaas ah. Marka wax haba yaraatee aan isleedahay maaragtay xoogaa waa uga samayn kartaan ama qof u afuray ama waxyaaba inaan samayn karo aad isleedahay ma jirtaa?
Aaba ma noola miya hadda?
Maya, adiga 20 dhowr sano ka hor uu dhintay, laakiin waa xusuustaa inuu maaragtay dad iska reemiye oo iska yaro tabar yaray ahaan. Marka ma dhihi kari soomka exactly wuu ka tegay, laakiin waa dareemi karaa waqti hadda dadku soomka saas ugu xajisnaayana ma ahan. Marka inaan maadaama aan awlaadiisi ka awlaada wanaagsan ee iska maaragtay baariga iska fiican tahay, inaan wax u sameyn baan rabay. Marka yacnaa mala fahamsanin in ani usoomi, inaan qof usoomiyo, markaas waa dareemi karaa inuu soon ka tegay.
Alxamdulilah wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina istafaa. Ixsaanka wadaadka, ixsaanka loo sameeyo waalidka waxaa ka mid a wixii deyna ee lagu leeyahay in laga gudo. Deyntaasi waxay noqon kartaa xajka haddii lagu leeyahay waa ka gudi kartaa, waa laga xajayaa. Zake haddii lagu leeyahay waa laga gudi karaa. Soon haddii lagu leeyahay waa laga gudi karaa. Marka intaad iska ijtihaado waktiyo ama bil ama laba ama saddex, intaad isleedahay cimrigiisa waxbaa ka tegtegay, waad ka aafurin kartaa dad hal mar. Matalan haddii Ilahay lacag kusoo geliyo kale, sanadka Rabadaan kasta 10 qofaad waa afurin kartaa, Rabadaan kasta caadaad ka dhigan kartaa. Haddii zake lagu lahaa, sadaqaadka iyo xoolaha aad bixinayso baad sakadiisii ula niyoon kartaa, ka bixin kartaa. Haddii xajkii lagu lahaa, waa maaratay intaad lacag dirtaabaa laga xaji karaa. Ilaahay ku barakeeyo si aad waalidkaa ugu dadaalayso, waana waxyaabaha ugu fiican ee Ilaahay subxaana wa taala adna ajar uu kaa siinayo, isagana Ilaahay qabriga ugu nuurayo.
Marka soonka, for example, hadda soonkan oo kale laba qof aan u afursiiyo, yacnaha laba soon camal inaan ka qaliyo camal, soonka kale haddana hadduu Ilaahay gaarsiiso inaan u sameeyo camal wuu
Saas waa fiican tahay. Labada qof aad ka afurisay maanta Muqdisho ama dhulkii jooga, lacag badanina kaaga bixi mayso. Waxa laga yaabaa qofkiiba $1 inuu ku afuro, $60 iyo $60 inay maaratay inay noqotaba. Marka waa Ilaahay nimcadii dadka wax yar baa Ilahay arrintaa waafajiyaa. Waalidkaana waa wax maaratay yani waa guul weye, guul baad maaratay ayaadna weydiinaysaa maarata. Ilahay guusha maaratay hana waafajiyo.
Maasha Allah, macalin, Allah ku sharfo insha Allah. Inta qof binaadana Ilaah sharfo, Allah ku sharfo insha Allah.
Aamin ya rabbi, aamin ya rabbi. Way dhammaantiin intaasaan idinkaga tegaya. Wasala Allahuma calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama sallayt cala ali Ibrahim innaka xamiid lmajiid. Hainoo ahaato berri insha Allah.
Xabiibteedii raalli ahaa.
Berri hainoo ahaato insha Allah. Inta maarata intaasaan idinkaga tegaya. Ilahay khayr siiyo.
Insha Allah.